Gudoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Maxamed Faarax, ayaa isaguna ka hadlay shirka nabadeynta oo maanta go'aanadiisii la yeedhiyey.
Anigu hadal badan uma kicin, waxaan u kacay inaan mahad u noqo dadkii ka qayb galay shirka maanta. Bil iyo dheeraad bu hadda aynu soconnay. Waxaan aad ugu mahad celinayaa wasiirka daakhilka oo shaqo badan lahaa oo bil iyo dheeraad halkaa fadhiyey oo aan xitaa Hargeysa dib ugu noqon. Waxaan u mahadnaqayaa garaadada oo hawl badan soo qabtay. Waxaan u mahadnaqayaa guddida culimmada oo go'aankii loo dhiibay sheegay iyo guddida kale dhaqanka ee intaa iyaguna reerahoodii ka maqnaa oo halka u fadhiyey. Waxaan kaloo u mahad celinayaa labada beelood cuqaashooda oo intaasoo wakhtiga halkaa fadhiyey oo reerahoodii iyo dadkoodii u tegin. Wixii wacdi ahaana waa lays yidhi. Shirkiina maantuu inoo soo gebagaboobay. Waxayna ka rajaynaynaa Ilaahay sidaa inuu khayr inuu ku dhammeeyo.
Gudoomiyaha gobolka Sool ayaa isaguna uga mahad celiyey cuqaasha waxgaradka labada beelood, isagoo sheegay in go'aanadaasi xukuumaddu, gaar ahaan gobolka Sool, iyagu ay fulinayaan, loona baahan yahay in la garab istaago.
Halkaa wixii aynu maanta ku kala qaadanno ee sharci iyo xeerbeegti iyo xukuumad aynu markhaati u noqonno, hawshaasi inay u taallo gobolka, fulinteedu inayan noqonayn muddo kordhiya iyo noodar. Wixii madasha maanta madasha ka taga, hadday gacaltooyo idiin tahay iyo tolliimo iyo wanaag, wixii halkaa aa kala baxdaan sidii hore noqon maayaan. Sida ugu adag baannu ku fulinaynaa oo idinku dabagelaynaa. Hadday xumaan idiin tahay iyo colaadna, taa ku qaata oo ku habshira. Wakhtiga la qabto ka hor baannu hawshaa gelaynaa. Qole walayba sidaa ogo.
Madaxda dhaqanka uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay, iyagoo sheegay in nabaddu ay waxtar u leedahay labada beelood iyo cid kastoo nabad ku wada nool.
Oo Ilaahay intaad ka baqdaan, waannu idiin ducaynaynaaye, gacmaha isqabsada oo nabad ku guuxa oo nabadgelyada ilaaliya, oo waxa weeye maanta go'aankaa dhacay yaan waxba laga dambaysiin.
Qof inaga dila ee khamriyacabka ee jiriga ah ee aan inoo tudhayn ee dawlad u tudhayn ee bini'aadan u tudhayn ee nin wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan ka bayaamiyo meeshaas. Waxaa weeye duugta la rabo oo 14-ka ah oo Khayr Cabdi laga doonayo waa 13. Sababtu waxaa weeye ninka 14aad waa ninka shareecadu xukuntay. Annaguna aanu nidhi waxaa la waafajinayaa heshiiskii labada beelood 17-kii bishii lixaad 31-keedii. Arrintaa waxaa la waafajinayaa mar haddii halkaa la waafajinayo labada beelood, iyagaa hadhow hawshaas u taallaa ka wadahadalkeeda iyo isu keenisteeda iyo ta kale. Marka duugta laga rabaa berito haddii lahayd ma waa 13.
Ilaahutaa nagaga ekaysi. Ilaahu nabad caama baanu kaaga barnay labadaa reer iyo wixii kaloo muslina iyo kulligayaba. Ilaahu nabad caamaanu kaaga barin. Ilaahu fidnadaa biyo naga gasho. Allahuma salli calaa Maxamed. Faatax.
Insha Allahu tacaala, horta maanta arrintii aynu soo wadnay baa inoo soo gebagaboobaysa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan horta u mahadnaqaynaa. Waxaan kale oo mahad ballaaran u jeedinaynaa labada beelood ee walaalaha ee shiqaaqada iyo dirirtu dhex martay, ee sida ay xukunkii u qaateen. Taa ku bushaaraysta horta. Erga dambe oo la odhanayo ergaa ku dhex jirta oo maalinba la maago oo maalinba loo tiriyo oo maalinba la yidhahdo laydiguma kalsoona ama dhinac baad tihiin ma jiri doonto. Waxa weeye ummadda Ilaahay talay gaadhaysaa gaar ah, go'aankaasaa laydinku fulinayaa. Haddii aad kala gardaran tihiinna, ciddii gardaran baa la qabanayaa oo la isugu tegaya oo meesha laga saarayaa. Haddaad sidan oo kale isku samaysaana, talo markaa la fila unbaa la gaadhaya. Taas horta waa idiin sheegaynaa.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, Laascanood.